Markaa dhaqanada cusub ay nagu soo kordhay waxaa ka mid a, hore waxaa shaqadoodii looga qaaday wasaaradda cadaaladda ka mid a, wasaaradda arrimaha gudaha oo loo samaystay 7 guddi ah oo la yidhi waxay maamulayaan nabadday maamulayaan iyo amniga. Wasaaradda caafimaadka ka mid a, iyaduna laleeyahay guddi baa loo sameynaya uu ogol yahay wasiirku. Haddana waxaa loo soo degsaday wasaaradda arrimaha dibadda.
Waxaanoo guddiya markaa maxay yihiin? Maxaa wasaaradda dalka ku dhacay?
Waxaa soo guddiyey waxa weeyaan waa mashruuc dhaqaale weeye. Waa dhaqanada ay nagu soo kordhisay xukuumadda cusubi.
Marka qiimahan maanta lagu tixgelinayaa ee maamulkii looga baqayaa muxuu yahay? Iyaguna ku dardimaya meesha.
Waxay yidhaaheen haddii loo ogolaan waayo maayarka iyo madaxweynaha, dee adagu waxaanu yeelayna annagaa naqaanaa. Waxaa ka jirtay dhibaato, dad baa ku dhintay, wareer baa ka dhacay. Waxaa lagu doonayaa in dadka layskaga hor keeno. Haddaba qarka laysu saaraya baa laygu yidhi maanta qof baa dhaawacmay baan maqlay, haddana col baa is hor fadhiya laleeyahay.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha channelka cusub, subscribe taabtaataan, muuqaalkana sii fogeeyaan. Cali Ismaaciil Carab, golaha baarlamanku maanta wuxuu soo saaray codsi uu madaxweynaha u gudbiyey. Muxuu codsigaasi ka hadlayay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Codsigaasi wuxuu ka hadlayey in la ogolaado oo madaxweyne ogolaado in la sameeyo guddi la yidhaahdo ictiraaf raadin, taasoo ay wataan kooxo doonaya inay ku maxaafsadaan ama ay ku helaan dhaqaale kan ka roon ay haystaan.
Markaa guddidu waa nooc ma guddi noocee weeye?
Waa guddi loo samaynayo ictiraaf raadin.
Guddidaasi markaa ma guddi noocee dee markaa?
Waa guddina jirtoo kale dee. Cabdilqaadir Jirde guddidiisoo kale weeye. Aan waxay qabatay aan lahayn ilaa imika. Marka waxa weeyaan iyaguna saasoo kale doonayaan maaragtay inay afka uga magacaabaan. Waxaana wata, sida lai sheegay, 10 xildhibaan oo gaara oo la yaqaano, dee maxaan ku dhahaa, caana. Waxaa wata baa la dee xildhibaano dee tuka baalcadka ah golaha. Oo uu ka mid yahay wadaadka masaajid kale baa ka mida. Waxaa ka mid a ninkii la odhan jiray Laabdilaac baa ka mid a. Waxaa ka mid a Cali Xaamid Jibriil baa ka mid a. Waxaa ka mid a hebelkii Giira ka mid a. Waxaa ka mid a Xasan Ogaal baa ka mid a. Waxaa ka mid a ninkii la odhan jiray hebelkii Hugur baa ka mid a. Nin la yahay Berberaata ka mid a. Waxaa ka mid a haddii eeba qadarkeeda leeyahay.
Waaye, markaa waxay wadaan?
Waxay wadaan waxay ku shaqo tagaan.
Waaye, intii goluhu miyuu ku filaan waaye markaa?
Haa, waa maacuunoobeen oo waxaa afka ka weynaysay Jabuuti oo maalmihii hore waxoogaa u gardawiistay, gardawiisa siisay. Markaa dhaqanada cusub ay nagu soo kordhay waxaa ka mid a, hore waxaa shaqadoodii looga qaaday wasaaradda cadaaladda ka mid a, wasaaradda arrimaha gudaha oo loo samaystay 7 guddi ah oo la yidhi waxay maamulayaan nabadday maamulayaan iyo amniga. Waxaa ka mid a wasaaradda iyaduna hadda wasaaradda caafimaadka ka mid a, iyaduna laleeyahay qolo guddi baa loo sameynaya uu ogol yahay wasiirku. Haddana waxaa loo soo degsaday golihii wakiilada iyo wasaaradda arrimaha dibadda.
Waxaanoo guddiya markaa maxay yihiin? Maxaa wasaaradda dalka ku dhacay?
Waxaa soo guddiyey waxa weeyaan waa mashruuc dhaqaale weeye. Marka waxa weeye waa dhaqanada ay nagu soo kordhisay xukuumadda cusubi.
Waaye, markaa guddidaas waxaa la doonayaa shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda inay qabato miya?
Haa, ay kala wareegto sidii golaha guurtidaba loogala wareegay, dee loo doortay dee guddidii guddi jirdeedii. Guddi Cabdilqaadir Jirde Aw Cali.
Si wacan baad u iftiimisay. Waaye, nimankii lahaa maamul cusub baanu Ascaanood ka dhisaynaa, qolo ka mid ah soo saartay go'aamo. Maxay yihiin go'aamadaasi?
Go'aanadaas waxay ahaayeen qolada calacaleysa waad maqlayay dacaawa. Waa tiimka Cabdirasaaq Khaliif weeye iyo Shiine iyo nin la hebelkee Dhagac Cadde iyo waa gurub noocaasa.
Waaye, markaasay isoo dhiibteen hadalka?
Anahaw, qoladaa maalintii shirku furmay baa laga adkaada, waa qoladii laga taagroonaaday wey. Madaxweynaha waxaa la dooranayaa 5ta bisha sidaad maqlay. 5ta bishana waxaa diyaara oo ay dowladda dhexe ee Soomaaliya soo habaysay ama ay soo sargoysay ama ay soo qaabaysay ama ay Isha iyo qodaxdaba ka dhamaysa inuu sii ahaado madaxweyne oo mar labaad la doorto, oo mar labaad la doorto ninkii la odhan jiray hebelkee Firdhiye. Waa sii qorshaysantahay, muranba kuma jirto.
Waay, wax sii qorshaysan baa makaa la doonaya ilaa lagu tartamaya.
Waay, waa sidii dhaqanadeennii dee kuwii ugu fiicnaa weeye. Marka waxa weeye meeshan Firdhiyaa soo baxaya, dibna u soo noqonaya. Marka dambe wixii ay dhacayso ha dhacdo. Sideedabana meesha aan kuu sheego, horta meesha cid kale iskuma haysa, dadkii kale wuu iska tegey kawladii. Meesha reeragar nimankii Aadan Axmed la odhan jiray waa ka baxeen, nimankii la odhan jiray Ugaasye waa ka baxeenoo weliga xalay daawanaya inuu ku sugnaa meesha la yidhaahdo Boocame Lugator. Xaggan iyo Xudun qolaa maanta ka hadlaysa waxay yidhahdeen Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inaad noo dayactiraan iskuul.
Oo Xudun joogaba.
Faqashide waa ka baxay oo waad ogeyd oo hor uga tegey. Haddii badankeeda leeyahay meesha waxaa isugu hara ee isdooranaya. Horta meesha waxaa ku hadhay waxaa weeye qayb ka mida Ugaadhyahan iyo qole la yidhaha Caligeri iyo Khaalid iyo Cigaal Naaleeye iyo Yaxye iyo dee jaamajaamaha weeye.
Jaac Siyaadki maxaa ku dhacay?
Cidda isdooranaysa waa Jaacsiyaad. Jaacsiyaadiga waxba kama gelin. Haddii ay afar qof ka soo hadhayso, afartaa qof Jaamac Siyaadun baa isku haystaa.
Waaya Calo, halkaa su-aal baa ku jirta. Jaamac Siyaad markaa Somaliland ka hor muxuu Dhulbaante ka dhexaan jiray?
Muxuu ka dhexaan horgallo. Horgallay ka ahaan jiray.
Waay, marka qiimahan maanta lagu tixgelinayaa ee maamulkii looga baqayaa muxuu yahay? Iyaguna ku tardimaya meesha.
Waa lagu sasabayey markii hore, waxaa lagu sasabayey inay ahaadaan, maxaan ku dhahaa, maamulka waxaa loogu dhiibay inaanay Somaliland iyo gurigoodii dayax lahaa aanay ka dabshidan. Maadaama ay meel istaraajiya ka yaaliin aagga oo dee Somaliland soo xigaan. Marka waxay yidhaaheen haddii loo ogolaan waayo maayarka iyo madaxweynaha, dee adagu waxaanu yeelayna annagaa naqaanaa. Marka qoladan waa laga adkaaday. Jamaal baa ku jira isla ninkii madaxweynaha doonayey.
Waay, wasiirka ahaan jiray Soomaaliya.
Wasiirkii ahaan jiray Soomaaliya. Waa sheekadu halkaasi ku xidhantay iyaga. Loola joojin maayo. Waxaa la dooranayaa Firdhiye. Cabdirasaaq Khaliifna waxba ma samayn karo, laakiin dee waxaa ka hagaagayaa iska yarba.
Waayahay, inta haddaynu halkaa kaga nimaadno, ninkii Doctor Bayle iyo wasiirka caafimaadku waxay sheegeen in cisbitaal weyn oo caalamiya laga dhisayo gobolkii Togdheer. Maxaad ka waraysaa, Calow?
Cisbitaalka waxaa la sheegay baa la yidhaha Imaaraadka. Waxaanu ka koobaya 1000 sariirood. Waa cisbitaal wax ka tari karaa gobollada bari dhammaantoodba.
Baahida caafimaad taalla.
Haa, sawirkiisa baa arkayo, waa dhowr dabaq. Si deg degaana loo dhisaya.
Imaaraadka dhisaya.
Imaaraadka dhisaya. Waxaana la sheegay in si heer sare ah loo qalabayn doono oo ay Imaaraadku gacanta ku hayn doonaan oo ay maamuli doonaan oo ay iyagu ay keeni doonaan dhakhaatiir dee takhasus ku ah, wixii dalka jooga ee macna samaynayana ay qaadan doonaan. Marka anigu cisbitaalka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, isaga iyo cisbitaalka laga dhisayo Caynaba ee ay dadka iyo qurba joogta iyo bulshadu Ay iska kaashadeen.
ay saaraysay.
Dhakhaatiirta dhakhtarkaasu waxaa weeyaan haddii dee qof madaxu xanuuna Hargeysa la keeni jiray. Haddii dee laga macuno waayana Etoobiya. Waxaan qabaa inuu wax badan bedeli doono haddii aan baydmo. Anigu aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Bulshada reer Togdheera waxaan kula talinaya inay cisbitaalkaas soo dhoweeyaan oo ay isgarab taagaan oo ay taageeraan oo ay hawlihiisa fududeeyaan oo la siiyo dhul ballaaran oo laga dhiso, dhul waafiyaho ku filan dee la siiyo, oo ay gartaan qiimaha iyo qadarinta uu leeyahay cisbitaalkaas ayaan ku guubaabinaya iyagana.
Waaya, waxaa jiray, Calow, muran baraha bulshada marayay oo ku saabsan meel la yidhahdo Biraha Dhaadheer. Maxay tahay meeshaasi iyo waxaan ka jiraa buuqan muxuu yahay?
Biraha Dhaadheer waxaa isku haystaa laba salomadowa.
Cid kale oo meesha ku helisay horta ma jirto. Waana sheeko qaad ware, waxaa la isku haystaa waa qaad, qaadka la yidhaahaa miirooga weeyi. Qolo laga qaaday iyo qolo cusub oo soo furatay oo u shaqaysa gabadh lehe ila qaybdiid, labadaa qolo wey. Labada qolo markaa arrinkooda horta dee qaad ware ma dhaafsiisnaa. Sidoo kale waxaa laga soo duway markii hore xaggan iyo Qorlugud, rabashkiisu markuu batay. Ilaa iyo markii la bilaabayna waxaa ka jirtay dhibaato, dad baa ku dhintay, wareer baa ka dhacay. Meel kasta oo la keeno ciidamada aaggaa joogay Qorlugud taliyayaashooda waxay ka qaadan jireen lacag. Maalin dhaweyta waxaa la sheegaya nin xildhibaan oo
Lacagta markaa maxay ku saabsan tahay?
Lacag ay qaadkaa ka qaataan oo ay fududeeyaan dee soo deyntiisa.
Soo dayntiisa.
Waxaa iska kaashaday dee niman reer Qurluguda iyo niman reer Qurluguda iyo niman reer Buuhoodlaa. Qaadka waxaa lagu doonayaa in dadka layskaga hor keeno, gaar ahaan beesha Salmadow inay isku dhacdo. Haddaba qarka laysu saaraya baa laygu yidhi maanta qof baa dhaawacmay baan maqlay, haddana col baa is hor fadhiya laleeyahay. Horta sheekadu waa sidaa. Iminka waxaa lee sheegaya qolya reer Caynabo iyaguna soo farageliyo oo soo galay. Anahaw.
Marka fursado qaad baa la isku haystaa waxan.
Fursado qaad baa laisku haystaa, laakiin dadkaa layskaga hor keenaya. Waxaanad moodaa arrinta in laga soo abaabulay Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Jiidda ah.
Oo huwanta ka dambayso.
Ay huwantu ka dambayso oo meel walba dee rag waa isgurayaa moogta. Marka ujeeddadii qolada ay lahayd baa socotay. Anigu kuwaa waxba aqa u diri maayo, xukuumaddu may eegino, may faragelin. Arrinka meesha ka socdana lama odhan qoladaasaa xaqu leh iyo qoladaasaa xaqu leh. Labada qolaba waxaa laleeyahay hebella gar leh, hebella gar leh. Marka waxaad aragtaa in la doonayo in meesha dee layskaga hor keeno oo ay isku dhacaan beelaha Habar Jecle halkaa deganay. Marka qaadkaasu qaad khayr soo wada iyo wanaag soo wada maaha. Rag horaa ku dhintay dee oo aan weli arrinkooda la gelin oo laga xaalin. Iminkana dab baa lagu sii qabanayaa. Qorlugud waad ogeyd ama maalin dhawood waxaa ka taagnaa iyo qaylada ka baxaysay oo lalaa khamri baa meesha waalay. Dee kana waa khamrigaa iyo qaadkaa maalinta hore baa sheegay.
Oo huwanta soo gelinayso.
Haa, odayaashan hadlayaana niman gacanta wuxuu ku jiraan maaha. Kuwo kala garab socdoo taageersan. Marka meesha wax badan baa dee isdhex socda.
Xaggii ismaamulka Etoobiya warar baa laga sheegayaa. Wararkaasi maxay ku saabsan yahin, Calow?
Waxay ku saabsan yihiin wixii uu dhawaan magacaabay in Cagjar. Waxa weeyaan sida dastuurku qorayo, sharcigu uu qorayo, dee maamulada kale Etoobiya waa madax bannaan yihiin. Laakiin ka Soomaalidu mid madax bannaan maaha.
Maxaa uu haysta
Si indirectia loo haystaa oo aan
Gacanta loo sidayn.
Aan toos ahayn oo gacanta looma sii dayn. Loomana sii dayn karo oo dee waxa weeyaan meesha waxaa taa la qabyaalad. Midda kale waxaa cid waliba ka cabanaysaa beelaha Ogaadeen. Beelihii Ogaadeen laga cabanaya iyagiina sii kala cabanaya. Qayb kastoo ka mida beelaha Ogaadeen waxay doonayaan in wax loo kordhiyo oo gobol la siiyo. Iyagoo haystay sagaal gobol, sagaal gobol bay haysteen. Waxa saddexda hale ee iminka la magacaabay waxay ku doonayaan in iyaga loogu daro, oo waayo lama midna caasimadiisii lama tilmaamin. Waxaa la leeyahay waa in loo kordhiyo. Iyaga horta beelaha Isaaq ahay waxay ku caddaadeen reer reer la yaal iyagu. Waxaa ka horreysaba beesha Ciise iyo Gurgure iyo nimanka aaggaa dega iyo Guridhaamoole iyo halkaa dega.
Ogaadeenka iyagu waa iska ogolaadeen inay la degaan.
Iyagu waxa weeye qolada Isaaq reer reer la yaallay ku caddaadeen.
Waay, sida Dhulbaantaa miyay odhan kari waayeen noo talin maayo?
Ma wallay ka too bilay ka taha. Gowladii.
Waa iska ogolyihiin in Ogaadeen xukumo.
Iyagu waxa weeyaanuun iyagu waxay xoogga saareenuun in dhexdooda aanay waxba u kordhin. Haddii aanay dhexdooda waxba u kordhin, aanay qole qole aanay tuhmaynin inay ka satroon tahay, iyaga Isaaqu saasay ku qanacsan yihiin. Waxaanay aaminsan yihiin inay yihiin dad la yaalla inan la yaalin.
Reer meesha leh, dad la yaala reer meesha la dee.
Dee dad la xidhiida reero meesha leh. Marka iyaga waxba hadalkooda kusii daali maayo. Walaa gobol baanay hadalhayn, walaa ismaamul magaalaanay hadalhayn, walaa degmo Kalaanay hadal hayn. Waxa weeyaan wixii la siiyo unbay arkaan.
Waaye, dacwadda markaa la sheegay
wixii laga rabana waa laga fushadaa, waa laga qaataa. Marka beelaha ishaya ee kale, anigu waxaan taageeri doonaa marba qoladaan u arka inay maaragtay Ay xoog weyn tahay.
xoog weyn tahay. Markaa odayaashan dacwadda gudbiye la sheegaya waa xay?
Odayaasha dacwadda gudbiyey waxay u badan yihiin beelaha Ogaadeen oo kala cabanaya. Waxaa lagu yar qurxiyey bidhar Samaroonoo iyaguna maxay ahayd Aw Bare iyo Lafa Ciise iyo u doonaya degmay u doonaya mise gobol ma degmo caynkaasay u doonayaba ayaa meesha isku haysta. Marka arrintu waa iska sidaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.